Somalia is ranked as the most anti-LGBT country in the world, next to Afghanistan, according to the Equality Index. Are you concerned about that at all? Like, if we bring in a lot of these people from an area like that?
No, I don't think it should be an issue. I think maybe because they're not exposed to it as much as we are, or
Muuqaalkan 6 bilood ka hor baan daawado mise 5 bilood ka hor bay ahayd. Waxa uuna ku saabsanaa Soomaalida. Maalintaas muuqaalkan fikrad ku dhex jirtay oo maalintaas lagu talinayay in lagu sameeyo dadyowga Soomaalida ayaan waxaan arkay hadda iyada oo ficil ah oo lagu sameynayo dadka Soomaaliga ah. Muuqaalkan horta waxaa baraha bulshada lasoo bixiyey markii Soomaalida uu Trump iyo dadka cunsuriyiinta iyo ICE iyo waxaas ay iscayrsanayeen gobolka Minnesota, markii lalahaa Soomaalidu waa tuugo, waa fraud, waa dad waxada, waa dad dalkan burburinaya. Waxyaabahaas maalintii uu Trump dadka Soomaaliyeed uu ku brobagandadaas uu baraha bulshada usoo geliyey, brobagandooyinku dhowr bay ahaayeen Soomaalida loogu talagalay, islamarkaana loo qeybiyey dad baraha bulshada caanka ah oo magarafoona wato, YouTubada iyo baraha bulshada in ay soo geliyaan, fikradaasna faafiyaan loogu talagalay. Kow mid waxa ay ahayd in dhinaca masaajida iyo fidinta diinta Islaamka ay ku wadaan Soomaalidu iyo sida xaafadaha ay degaan diinta Islaamka ugu fidayso, islamarkaana goobo kaniisado horey u ahaa loogu bedelayo masaajid. Dhinacaas ayaa midu ku saabsanaa oo dadyowga Masiixiyiinta iyo dadyowga Islaamka neceb ayaa waxaa la islahaa Soomaalida ha ku kaceen, islamarkaana qof walbaaba ha dhaho Soomaalida ii dhow ha la tarxiilo, ha la cayriyo. Midka kalena waxau ahaa waxyaabo fraud ku saabsan ama xatooyo ku saabsan, meelo been abuur oo ay sheegeen iyaku guryo cidla iyo waxyaabo noocaasay wada gelgelayeen. Waa tii aynu ogeyno, waatay lahaayeen caruuro aan jirin bay meelahan cidlada ku haystaan ee dowladday lacag uga qaataan. Midda kalena waxay ahayd muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Muuqaalkan marka ninkan waxa oo asaga loo diray oo mikrofoonka loogu dhiibay in dadyowga qoomaluudka la yidhaahdo Soomaalidu waa dad aada u neceb, islamarkaasna dhinacaas iyo qoomaluudka in uu soo jafo oo ku kiciyo Soomaalida ayaa loogu talagalay muuqaalkan. Marka fikrad maalintaas ku dhex jirtay ayaa hadda waxa ii muuqata, macnaha nin dadkii mikrofoonka loo dhiibay oo la wareysanayay kamid ah ayaa fikrad soo jeediyey. Waxa uuna sheegay halkaa fikrad in Soomaalida iyo Afghanistan waa labada dal oo la sheegay in ay yihiin dadyowga ugu neceb waxyaabaha khaniisniinta ama qoomaluudnimada ee Ilaahay ummado hore uu ku halaagay, in ay yihiin dadyowga iyo dalyowga ugu neceb dadyowgaas iyo dadkooda. Marka wuxuu yidhi waxaan hayaa fikir fudud oo lagu beeri karo xanuunkan qoomaluudnimada, islamarkaana aan loo geysanayn ayaka nacayb iyo waxyaaba noocaasa ayaan hayaa, buu yidhi. Fikirku muxuu ahaa? Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Somalia is ranked as the most anti-LGBT country in the world, next to Afghanistan, according to the Equality Index. Are you concerned about that at all? Like, if we bring in a lot of these people from an area like that?
No, I don't think it should be an issue. I think maybe because they're not exposed to it as much as we are, or there can be other ways to treat those types of mentalities.
Treat those mentalities, like should we teach them or kind of like train that out of them?
I mean, if They come to the U.S., I think they're also like if they come to New York, we're not changing because they're coming to New York. New York is a city of immigrants, but like we're not going to change our pro LGBTQ because we have immigrants coming in that don't believe that.
The broad question is, do you think that there's a compatibility issue with culture if there are people who have anti-American or anti-LGBT views, or they believe in Sharia law? Like 87% of Somalis strongly agree with the tenets of Sharia law. Would you say it's up to them if they're immigrating here to adopt American values?
You can ask me who's voted blue. You can ask extended family members of mine who vote Donald Trump, and they're not pro LGBTQ. So the American values are subjective to who you ask.
I'm a Trump supporter. I'm pro LGBT. I'm not for like throwing gay people off buildings.
Muuqaalo kale ayaa inoo soo socda, laakiin aynu dul istaagna muuqaalka. Ninkan waxa uu dadka weydiinayaa ra'yi ururin iyo qiimeyn la sameeyey ayaa waxa ay sheegaysaa, buu yidhi, Soomaalidu in ay yihiin wadanka koowaad ayaga iyo Afghanistan ee ugu neceb dhaqanka khaniisnimada ama qoomaluudnimada. Marka waxa uu yidhi haddii ay dalkan kusoo bataan, waa Maraykankii, ama ay sii joogaan ama aan hadda inta goorgoor tahay laga hortegin, ma ka walaacsan tahay ama ma ka walwalsan tahay amniga dadka dhaqankaas iska leh qoomaluudnimadu inuu hadhow khatar gelayo, islamarkaana hadhow ay la bartilmaameedsan karo, ama Soomaalida iyo Afghanistaansiintu hadday dalkan kusoo bataan ay hadhow dadkaas layn karaan oo ay bartilmaameedsan karaan? Dadkii uu weydiiyey oo dhan marka waxa ay dhaheen annaga noo muuqato fikir iyo dhibaato dadkan Soomaalidu hadday soo bataan iyo hadday yar yihiinba wax dhibaata oo ay u geysanayaan dadyowgan dhaqanka xun ee aad sheegaysid. Dadyow badan saasay dhaheen oo ayaantii fikradan Trump uu faafinayo o dhan si guud baa looga soo horjeensaday. Nin ka mida dadkan ayaa marka fikrad soo jeediyey. Waxa uu yidhi: "Anigu ma qaba," buu yidhi, "in laga hortago, in la bartilmaameedsado, in caro loo muujiyo Soomaalida, in la dhibaateeyo, in la cayrsado ma qaba," buu yidhi. "Laakiin waxaan qabaa," buu yidhi, "in la sameeyo shabakado iyo fikrado xambaarsan xanuunkan qoomaluudnimada, in loo diro dalalkaas aad sheegaysid, islamarkaana dadyowgaas iyo dalalkaas xanuunkan maskaxiyan iyo fikir ahaan loogu barbaariyey bulshada, islamarkaana dadku ay noqdaan dad si fudud oola qabsada, islamarkaana saas loogu beero, loogu barbaariyo, maskaxiyan loogu beero xanuunkan qoomaluudka dadyowga Soomaalida." Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxa aynu aragnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo si weyn baraha bulshada looga yaqaano, islamarkaana soo xirtay goone, macnaha marada wiilashaanu xirnaayeen. Dadyow badan ayaa waxay u qabaan in ay tahay style iyo sida oo kale waxyaabo raggu ay qaataan. Labadan goonne ee midna uu hoos jiro, midna uu kor jiro, waxaa qaata dumarka sida caadiga adduunkao dhan. Mara intaa korona laga xiran yahay, hoosna laga xiran yahay, calooshuna ay bannaan tahay, dumaryowga aan Islaamka ahayn ayaa ku labista oo ku isteelaysta. Nin labiskiisu waa inuu yahay labis dhammaystiran, caloosha inuu bannaystana looguma talagelin, dhaqankiisa iyo labiskiisana midna ka mid ma aha. Fikradan waan fiiriyey. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayey. Waxaan fiirinayey dadyowga Soomaaliyeed ra'yigooda, waxa ay ka qabaan fikirka, nooca ay ka yihiin iyo sidoo kale meesha ay ka taagan yihiin. Horta waxaa ii soo baxday fikirkii ninkaasu maalinta uu sheegayay in si hoos hoos ah loogu beerayo dadyowga Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Dabcan waa horey baad u wada daawateen baa looga yaabaa. Marka ninkaas waxyaabihii uu maalintii sheegayay maskaxiyanta ahaa horta ayaa inagu socda. Dadka ay bulshadu yaqaanaan ee ay daawadaan ee maalin walba kasoo horbaxa, marka ay noqdaan tiimkan ama dadkan ku darmadaan, hadhow waxaa caadi noqonaysa in la arko laba nin oo is aroosaysa oo Jigjiga, Hargeysa, Garoowe, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo midooda xaflad iyo aroos looga samaynayo, ama Guriceel iyo Dhuusamareeb xaflad iyo aroos looga samaynayo, dadkuna ay ka qaybgalayaan, sababtoo ah wixii ay baraha bulshada ka daawanayeen in ay caadi uga qayb galaan oo safaf u galaan, maxaa ka hor istaagaya? Cidna kama hor istaagayso. Muuqaalkan kale wax yar ila daawo. Waxaa ku dhex jira wax yar oo qosol ah oo qofkii baraha bulshada soo geliyey uu soo dul saaray qosol yar, laakiin muhiimiyaddu ma ahan qosolka ee fikradda meeshan kusoo jirta. Wax yar ila daawo.
Waan shaqeeyaa.
Shaqo oo social media dhaafsan ma qabataa?
Social media ma shaqaa taal?
Way taala, meesha kaga jirta ay ku xiran tahay, laakiin adi shaqada aad qabatid social media maan maayo.
Maha social media lacagta waxaan qabtaa.
Social media maaha?
Maha. Maha social media.
Ma qofka ku support gareeya mise adaa support gareyso, safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeya.
Shaqada aad sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay, shaqo noocaa qabataa?
Maha bana.
Shaqo lacag badan weyne, dadka u sheegna ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu cidhiidhiyo shaqadayda.
Xaasid maa tahay macna?
Maxaasid ma ihi, laakiin ma jecli.
Maalintaas youtuberka caanka ah ee Ridwaan Isaaq muuqaalkan uu soo daayey, dadyowga Soomaaliyeed dheeldheel iyo kaftan kaftan iyo wax iska riwaayada ayay u qaateen, sidaas ayayna kaga sii gudbeen, mana aysan danaynin. Haddaba muuqaalkan muxuu ka turjubayaa? Waxa uu ka turjubayaa meeshan in ay kusoo jiraan kabaniyo, waxyaabo kale, shirkado ay ku lug leeyihiin. Maanta adigan haddii aad 1500 ilaa iyo 3000 ilaa 4000 oo dollar aad ku shaqaysid, ma kaa suurtowdaa ama ma kuu saamaxaya wakhtigu in aad bishii ilaa labadii biloodba afar jeer, saddex jeer oo ka mid ah aad dalalka caalamka, weliba kuwa tigidiyadooda iyo hoteeladooda la seexanayo ay qaaliga yihiin, aad u duushid, isla markaasna aad waqti kusoo qaadatid? Waqtigu kuuma saamaxayo. Nimankan marka dhallinyarada ah ee aan school iyo education lahayn waynu naqaanaa, macnaha qof qof baynu isku naqaanaa, jaamacado iyo master iyo PhD na aan wadan, luuqadna aan aqoonin, sideebay ku dhacday ama xageebay ka heli karaan shaqo online ah? Inay ku dabcan way jiraan shaqooyin online ah. Anigaan arkaysa hadda shaqo online aan ku shaqeeya. Dadyowga oo dhan waxay isticmaalaan ama social lacag ha ka keeneen ama siyaabo kale online ha ugu shaqeeyeen, laakiin waxa la qarinayay waa wax aynaga inaga qarsoonaa. Xalay mise hameen hore ayaana la inoo soo bandhigay fikirkii guud. Dadka Soomaalida maxaa marka dardaaran oo muhiim oo hadda aynu siinaynaa? Fikirka waan fiiriyey, dadyow badan ayaa waxay ku leeyihiin dadka noloshooda uga leexda. Ma nololba, ma nafba, ma tabarba? Nin ninnimadiisii Ku ciyaaraya diintiisii iyo dalkiisii, ku ciyaaraya wax uusan asal iyo firic midna ulahayn, dadkiisii usoo gudbinaya. Nolosha aad leedahay yaan looga ciyaarin ee aad ku difaacaysid maanta xaggee kuu taallaa? Haddaba dulucda sheekadu waxa ay tahay fikraddii maalintaas 6 bilood ka hor aan dhageystay in ay ahayd mid horay loo soo minguuriyey, islamarkaana dalkeenna mar hore lagu beeray, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, dhan kaste. Adugu dal bulsho waxaynu nahay duulaan laynooga soo qaaday. Inaynu isdifaacno, diinteenna, dhaqankeenna iyo dadkeenna aynu difaacano, maanta annaga ayay inagu xiran tahay. Meel ka fog haddii aynu rabno inaynu kasii doonno oo aynu halaagsanno oo aynu ku darmanno ummadihii horey u dhaqan guurayna, waxyaabahan oo kale aynu faraha ka qaadno oo dadka u dhex dayno oo inaynu wacdi ka samayno aynu dayno. Waynu ka hadli karnaa Bariga Dhexe iyo Trump iyo ceebta jirta, laakiin runta iyo xaqiiqada gudaheena ka jirta bal marka hore horta aynu xal u helno. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag iyo sida aad u aragtay fikirkan iyo sida keli ah ee looga hortegi karo. Waa muhiim fikradaadu.